N.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil sanada 2019-ka. Waa maalinta 113aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 252 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii, wadaadka la yiraahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo waagaas ka tirsanaa hogaankii isbahaysiga dib u xoreynta ayaa yimid magaalada Muqdisho. Xasan Daahir hadda dowlada Soomaaliya ayuu u xiran yahay. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1500, saamihii la oran jiray Petro Cabal ayaa sheegay inuu dhulka hadda loo yaqaan Brazil uu yahay dhul ka tirsan dalka Bortuqiiska. Maantoo kalena sanadii 1826-dii ciidamadii Masar ayaa qabsaday magaalada Misqalongi la yiraahdo oo ku taala dalka Griiga. Maantoo kalena sanadii 1920-kii xildhibaanadii lasoo doortay ee dalka Turkiga ayaa kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Ankara. Maantoo kalena sanadii 1984-tii aqoon-yahano caafimaad ayaa helay fayraska dhaliya xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS. Maantoo kalena sanadii 2004-tii Mareykanka ayaa khafiifiyey cunno qabatayn saarneed dalka Libiya, kadib markii madaxweynihii xilligaas ee Libiya Mucamar al Khadaafi uu ogolaaday inuu burburiyo hubkiisii sunta ah. Xubintii maantoo kale maxaa ka dhacay caalamku ayeynta.